Maanta waxaan rabaa in yaroo kooban inaan ka hadlo xaaladda dalka ka soo deristay abaara aad.
Magaca ku
Axmed Maxamed Cabdi, xildhibaan ka tirsan golaha guurtida, kana soo jeeda gobolka Sanaag. Waxaan ka warramayaa qayladhaan baan halka ka jeedinayaa in horta in Ilaahay la baryo, Ilaahay baa gacmihiisa lagu dhargaa, iyo in madaxweyne ku dhawaaqo roobdoon dalka laga ogo la tukado, waayo Ilaahay gacmihiisa lagu dhargaa, bini aadam waxba ma gaadhsiin karo. Laakiinse inta roobdoonta madaxweyne maqan yahay, waxaan rabnaa dadkaa bal in biyo iyo waxay cunaan qura lala gaadho. Waxaan arkayay xalay koonfurta Sanaag geeloo cidlo fadhfadhiya, dumarkii oo cidlo fadhiya, xoolihii oo laga guuray, dadkii oo dayacan. Dee waa wax Ilaahay, dee Ilaahu ha noo qaban baan leenahay. Waxaan gacmeena ku keensannay ilaa dadka masaakiinta noogu naxariisaan leenahay. Marka qayladhaantaasaan dirayaa in dadka in lala gaadho. Somaliland waxay ku caanamaashay oo dalalka kale dheer tahay gurmad, say gacanta isu qabato, dadkeeda jilicsan say wax ula gaadhaan, say bulshada jilicsan u taageeraan. Intaasay ku soo caanamaalay, waa waxaan dheernahay dunida kale. Xamar baynuba caawin jiray markii dhibaatada ku dhacday, laakiin bal horta dhibta gudaheena taalla, doorashooyin iyo waxbaa soo socda, bal horta dalkii waxbaa xaaladdii waxay ku jirtaa halise, in dadka loo gurmado baan soo jeedi lahaa. Aad iyo aadna looga howlgalo. Dooda iyadana way ku jirtaa ajandhaha, waana ka hadli doonaa markay golaha timaado, laakiin intan hordhac baan usii diraya, waayo xanuunkaan loo adkaysanaya dhibta taagan dadka.
Dhinaca kale waxaa jirta iyadana sixir barar baahsan oo waddanka jiraan, iyadoo abaabarna jiraan. Arrintaa maxaad ugu baaqaysaa ganacsatada Somaliland?
Wallaahi markay abaar iyo sixir barar isu kaa helaan waa labada ugu xun ee bulshada aafeeya. Marka waxaan leenahay sixir bararkana dee golahana waa lagaga hadli doonaa, guddiyada dhaqaalahana waa la howlgelinayaa. 9 amar oo madaxweynuhu soo saarayna dee weli waxba kama dhaqaaqin. Marka waxaan oran lahaa bal go'aanadii hore ee xukuumaddu soo saartay la yidhi bahalka ha la jebiyo, ganacsatadana waxaan leenahay dadkiina u tura. Dadka baa wax ka iibsanaysaan, berri dadku hadduu dhamaado yaxad ka iibsanaysaan. Ha noqonina weji ku macaash, ha noqonina kuwa dhiigga dadka iibsada, ha noqonina nimanaan dadka u turayna shilinkooda eeganaya. Dadkan waa xil baa idinka saaray, Ilaahay baa idinku eegaya, ka daaya dadka u turaan leenahay. Iyagana intaasaa igaga filan.
Dhinaca kale waxaa jirta iyadana in baalka isku beddelka sicirka doolarka ayaa leeyahay arrintan buu keenay ka gula guurtiyahan. Arrintan ma ka howlgashay mar ma u dhab gashay?
Horta dee dhaqaalaha talo waa ku leenahay oo dee talada waanu gudbinaa, madaxtooyadan waanu gudbinaa.
Gol ahaan.
Kalwal walba dooda marka la ururiyo waa la gudbiyaa, shirguddoonku way gudbiyaan, meel bay geeyaan. Laakiin xukuumadda iyo golaha wakiilada dhaqaalaha ku egman, guddiga baankuna wuxuu ku kantaroolaa sarifka iyo isbeddelka. Waxa weeye waxa kala xoog batay dowladdii iyo bareefadkii dhaqaalihii. Marka wixii waxa leeyahay ganacsatay jeebka u galeen oo baanka waxba ma hayo. Marka baanka waxaan ku dhiirin lahayn bal inuu sarifka qura bal ku qayliyo, golaha wakiilada iyo xukuumadduna ay go'aanadii hore ay ka daba tagaan, si aan dee dadku u jiibsano, bal wuxuun laga qabto sida ugu dhaami lahaa haddii lagu qayliyo, dadku wada shirar la galo oo nimankan sixir bararka wada lala hadlo laftooda oo wax laga qabto dee. Waayo dowladnimadu waxaynu faraysaa in dadka la ilaaliyo oo sarifkana lacagta inagu doolar ma lihin, lacagtaa le baynu leenahay, laanta inaan la ilaalin oo laanta in la ilaaliyo oo aanay hoos u dhicin oo inflation nagu kicin, waayo dowladdu waxay ku fashilmaa inflationka ku fashilma. Marka tan aad baa looga howlgeli doonaa. Waana
Dhinaca kale waxaa jirta xildhibaan maalmahan ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland ay yara muddadii yar iyo xaraaradeedu kor yar kacday. Hadallada tiifiyada la iska maray warbaahintana hadallo xanaf leh. Maxaa soo jeedinaya xisbiyada dadkan taageeraya mucaaradii maxaafidka hadalladan reernimada qaar ku hadlaya reebelatan kole lafteeda maxaa soo jeedinaya?
iyo inagu dee systemkaynu qaadanay iyo wixii baa iska hor imanaya, moogtahay. Dimuqraadiyad baynu qaadanay, dimuqraadiyadna waxay u baahan tahay in la fahmo waxaynu u qaadanay, waayo qabiil qabiil in la caayo dimuqraadiyad maaha. Xusbiyadu waxaa loo samaystay inay barnaamij inay ka iibiyaan dadka waxqabadkooda iyo waxay qabanayaan, laakiin in la iska caayo maaha. Taas waa ka soo horjeedaa. Dadka le xus baan galay, xus baan galayna waxaad moodaa dee inaanay ilxajeelo ka ahayn, inay iska kofalaska siyaasadeed qarribaya. Waayo marka qofka xusbi uu galo oo wax kaga baxaan oo uu maalgeliyo oo qarash kaga baxo, waxaan maya inaanu si yar uga tegin. Ee waa dadkan iska geliya ka baxaya, waa dadaan micno badan wax ka gelin baa laga yaabaa. Siyaasaddiina way marka siyaasadda waxbaa yar qaldan. Marka dib baynu xeerar baynu leenahay, dastuur baynu leenahay, xeer baa jira, dee foodhi baa jira oo ururada sheegaya, systemka xusbiyadaa jira. Marka wixii kale waxaynu u dhaafaynaa xusbiyadu inay dadka barnaamij ka iibiyaan, laakiin gudahooda dhex geli mayno.
Ma miyaana habboonayn in la kala saaro qabyaaladda iyo xisbinimada? Taa lafteeda maan soo jeedinaya
Xusbiyada qabyaaladda lafteeda waxaynu xusbiyada waxaynu u samaysanay in qabyaaladda la iskaga dhaafo oo dadku halkaa siyaasadooda ku bandhigaan.
barnaamij lagu darto
Ha, laakiin in la iska caayo umaynaa samaysan. Waxaad moodaa inay beryaan soo noolaayeen, laakiin aad baan uga waaninayna. Waxaan leenahay ka gudba system baan leenahay, golayaal baan leenahay, xusbiyaan leenahay. Nin walba siyaasaddaada ka iibiyo, bulshadaadana waxaa bulshadu iyadaa taqaanaa ninkay dooranayso, kursiguna sabada ku qoraya. Laakiin inagu waxaan leenahay war qabaa'ilnimadan yax la iska caayo hala joojiyo. Qabaa'il qabaa'il waxba laguma noqdo, cay caylna lama iibsho. Asalaamu calaykum.
bas.